Garoonkana soo dheereeya niyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Xaamid Axmed Wacays. Waxaan xaggan ka shaacinayaa ciyaarta beritoole aan la leenahay saxaafadda Hargeysa. Anoo ku hadlaya afka tiktokeriska Hargeysa, beritoole halkaa waxaa nagu dhex mari doontaa ciyaar qurux badan. Waxaanan leeyahay guul iyo guuldarraba meesha waan u tegaynaa. Waxaanan leeyahay weriyaasha rag hore halkay mareen baad maraysaan, isa soo adkeeya, meeshana war lama duubayo insha Allah. Beri nin isfaano wariis nuugtaa la yidhi, laakiin berri toole halkaa waxaan ka dhigno oo la arki doonaa. Guulna insha Allah rag wahan weyn baan noqon doonaa, guul u yimi. Waxaan leeyahay saxaafadda rag badan waan sahaynaa. Berri toole insha Allah bur iyo biyo loo kala baxaya. Garoonkuna waa Caligadhle, waktigu waa 4ta galabnimo insha Allah. Taageerayaasheedana waxaan leeyahay insha Allah berri toole garoonka afarta dhinacba taageeraan aniga hanyaanu soo istaagin, aan tiktokeriska ahayn baan ujeedaa insha Allah. Garoonkana soo dheereeya niyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaantiin idin ogeysiinaynaa in maalinta beriya, haddii Ilaahay idhaahdo, 4ta galabnimo ay garoonka Caligadhle ee magaalada Hargeysa ay ku dhex mari doonto ciyaar xiiso badan wariyaasha ka howlgalaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo sidoo kale tiktokeriska ugu caansan caasimadda. Ciyaartu waa ciyaar qurux badan, waqtigu waa 4ta galabnimo, garoonku waa Caligadhle. Tiktokeriska oo in badan soo ciyaarayey ayaan doonayaan wariyaasha oo maalmihii ugu dambeeyey weliba aada isula qabsaday inay iyagana ay cagta mariyaan. Markaa tiktokeriska waxaan leenahay, war saaxiibayaal, horta iPhonada waa ka imanaysaa. Ta labaad, meesha dee jaas lama ciyaaraya, lug baa laga ciyaaraya. Markaa saaxiibayaal, soo diyaar garooba, waxba ha la hadhina. Dee waxaan kuhi wariyaashu raggay cagta marin doonaan insha Allah ayaa noqon doontaan.
Waxaa dhicin doonta ciyaar aad u adag oon la leenahay saxaafadda caasimadda. Keliya waxaan leenahay raggani MBT bay ku socdaan, ciyaar bay youtubers ka soo badiyeen, annaga laakiin nagama badinayo insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guuldarro saxaafaddiina kula noqotaan, ilan waa xaggii xadaari sheegee meesha war lama duubaynayo ee kubad baa la ciyaarayaaye. Waa inoo iyo beritole insha Allah. Ciyaartuna waxay ka dhici doontaa garoonkii weynaa ee Caligarle Stadium. Ballanteenu waa beritoole iyo 4ta galabnimo.
Waxaanu halkan ka shaacinaynaa munaasabad bilan oo ay iskaga hor imanayaan kooxda tiktokeriska iyo sidoo kale kooxda warbaahinta ee caasimadda Hargeysa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa saaxiibadayda oo aanu leenahay martibaad noo tihiin inaanu si fiican usoo dhaweyno insha Allah, ciyaar qurux badan inaan wada ciyaarno. Waxaan rajeynaynaa maalmihii u dambeeyey ciyaar wanaag baanu ku jirnay, unbeaten baanu ku soconnaa. Waxaan rajeynaynaa halkayga inaan kasii wadano. Saaxiibada oo iyaguna maalmihii u dambeeyey soo badinaya, insha Allah waxaan leenahay af libaax baad ku jirtaan. Waa britoliyo dee inaad soo adkaysaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Cali Gadhle oo runtii isagu mar walba heegan u ah in uu isdhexgalka dhalinyarada ka shaqeeyo, sidoo kale telefishinka Horn Cable, gaar ahaan qeybta Hornsat oo iyaduna isku dubariidka iyo diyaarinta programkan ama ciyaartan aan yidhaahde qayb laxadla kale. Waad mahadsantihiin. Waa inoo iyo britole 4ta galabnimo iyo Cali Gadhle Stadium iyo kooxda warbaahinta Hargeysa waqtigeeda ugu wanaagsaneed ku jirta iyo saaxiibada tiktokeriska oo iyagu noo qaabilsan maada iyo majaajilada. Labada kooxoodba waa medium, qola maaday noo qaabilsan tahay iyo majaajilada iyo wixii la halmaala, annaguna de bulshadan u waranaa. Britole waxaan iska hor iman doonaa insha Allah ciyaarta xisaab badan. Waad mahadsantihiin. Horn Cable, Hornsat.